Weel waliba wixii guntihiisa ku jira ayuu dhididaa. Waxaan isleeyahay Cabdi Xaashi waa shaqsiga ugu liita ee ka dhashay Somaliland. Waa qoraal aad u xiiso badan oo uu qoray siyaasiga weyn Kayd Cabdilaahi Xandulle, waxaana u dhigaya sidan: Shakhsi kasta haddii uu waasho ama uu sakhraamo ama xaalad adag timaado ama mid kale lasoo gudboonaato, waxa soo baxa raganimadiisa iyo nacasnimadiisa, fulaynimadiisa, liidashanimadiisa, adkaysigiisa iyo wixii naftiisa ku jiray. Waana halkii ay Soomaalidu ka tidhaahdo weel waliba wuxuu dhididaa ayuu wixii ku jira ayuu dhididaa. Aniga oo aanay naftayda jeclaysan in aan qofka da'daas ah wax ka idhaahdo, haddana waxaan ahayn kari waayey nacasnimada ninkaa ku duugan xaddiga iyo dhererka ay le'eg tahay. Waxaan isleeyahay waa shaqsigii ugu liitay ee ka dhasha Somaliland. Waxaynu moodaynay nin mabda' inagaga maqan, laakiin maanta wuxuu sheegay inuu yahay shaqsi madhan. Islaamuhu kuma cataabaan hadallada jilicsan ee odaygaas ka soo yeedhayay. Sidaas buu buug baan qorayaa, sow buugga uu sheegayo hordhiciisu hadalkan uun maaha. Iska aamus yaa yidhaa, kaaga taariikh iyo qofnimoba fiicane iska daah da'da aad tahay. Sidaas ayuu ku soo afmeeray qoraal ka kooban oo uu baahiyey siyaasi Kayd Cabdilaahi Xandulle.